Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hal xadiis maa baynu tilmaami doonaaye, nin baa u yimi oo jaarkiisu ka cawday. Xadiidku Imaam Albukhaariy fi Ladab Almufrad kuwa aroorinayo, Sheekh Alalbani laleeyahay waa xasan saxiix. Nin baa jaarkiisii ka cawday, dabeetana Ilaahay rasuulkiisii buu yimi, wuxuu yidhi: ina lii jaaran yu'diinii. Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan leeyahay mid ii jaara oo dhib igu haya, deris dhib badan ayaan leeyahay buu yidhi, maxaan yeelaa? Nebigu taluu siiyey: alaabtaada intaad soo urursato bannaankaa dhigo, bannaankaa fadhiisa buu yidhi, waddadaa dadku marayo, oo dadku markay kuu yimaadaana la yidhaahdo war maxaa kugu dhacay, u sheeg. Ninkii sidii taladii nebigu qaato, intuu alaabtiisii qaato halkaa bannaanka fadhiistay. War maxaa gurigii kaa soo saaray? Maxaa waa maxay dhibta ku haysataa? Waar mid halkanaan gurigii kaga jiri waayey buu yidhaahaa, mid baa i soo saaray, ciddii soo martaaba way habaartaa. War habaar qabaani muxuu aha dadka guryahooda inay deganaadaanna u diiday. Siday u wada naclinay u habaarayeen ayuu ninka arkay bulshadiiba inay isaga ku soo jeesatay. Wuu u yimi oo wuxuu yidhi: war nin yahow, irjic ilaa manzilik fawallaahi laa udiik. War niyahow, gurigaagii iskaga noqo, dib kuu dhibi maaye, bulshadii dib kuu dhibi maaye, gurigaagii iskaga noqo. Waxay dhahaan xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusiyey mujtamacu, masaladan la sameeyey waa wiqaayatun lilmujtamaci aladii raaqaba maa xadath. Waxay ilaalin u tahay bulshada kale waxaasoo kale haddaad samaysay in waxaas kugu dhacayaan inay tahay. Waxay kaloo u tahay darsi ninka kan lagu celiyey, ninkii wax dhibayey waxa ku filaaday bulshada cadaadiskeedii, pressurekay bulshada ku haysay ayaa keenay inuu ninkan ka fuqo oo iska daayo. Marka waxay idhahdaan bulshadu marka caadooyinka iyo dhaqamada iyo waxaan samaysmaan way adagtahay qofku inuu khilaafo haddaanu dee xaq wadin, inuu waxaasi khilaafo, oo wuxuu ka xishoodaa war dadkaa kula yaabi buu isleeyahy. Waxaa la odhan doonaa ninkii weynaa war wuxuu samaynaya waa maxay? Sida awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii dadka badan dilay wuxuu kula taliyey meeshan uu degan yahay inay ardu suu tahay oo dad aan xumahaba diindaynin inay degan yihiin, ee meeshan iskaga tag. Ilaahayna dee Qur-aanka Nebi Maxamed baabuu u tilmaamaya: watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Idan bulshadu daqdigeeda iyo pressurekeedu qofka bini aadamka wax waa ka joojin karaa, laakiin kanina ma xoog badna, waayo waxay ku xidhan tahay uun qofku inuu meeshan ka baxo. Meel aan laga garanayn hadduu tago wuxuu doonu sameeyaa, meel aan laga garanaynin oo aan la odhanaynin war soodigaan ceeboobeen waxaa samaysay, wuxuu doonu iska sameeyaa. Bulsho ka nooc gadisan, waayo waxaan can qanaacatin iyo can diinin ugama tegaynine, cadaadiskii un bulshada ku hayay. Waxaad iyo goor ku dhici jiray dadkii dhallinyarada ahaa ee intay iskuullada ka baxaan Yurub loo diri jiray iyagoo madhan, dabeetana waxay soo noqon jireen iyagoo sare jooga ku kaajayo khamriga caba ama wax la nooca, waayo dadkii ay ka xishoonayeen iyo bulshadii ilaalinaysay ka dhex baxeen. Waxay u tageen meel ardu suugii uu nebigu ninkan uu sheegay uu yidhi ka tago kale ah, dabeetana waa iska firinbidheen, waayo ceebba maaha waxa kan waxa ku hayay bulshada pressure ku haysay. Ka saddexaad waxay idhahdaan waa asulta waalqaanuun. Qofku waxaan xumaa wuxuu uga baqayaa systemka iyo nidaamka jira iyo qaanuunka ciqaabaya. Marka hadduu arkayo dee nin booliisa hadduu arkayo waxaa samayn maayo, hadduu arkayo auditkii inuu xisaabinayo xisaabta ku jiro waxba isweydaarin maayo. Laakiin kuwa ishoodu hadday yara yara laabanto wuxuu isweydaarin karaba uu isweydaarinaya. Sultada qaanuunka iyo haddii la adkeeyo, waxay yidhahdaan Yurub iyo North America nidaam baa yaalla, system baa yaalla. War system ay dadku ogol yihiin ma jira, waa la sanduleeyey, jeebkooda qof walba la baadhay, waxaa ku soo galana waa la garanayaa. Gaadhigaad meel qaldan dhigtay lacag bixi, waddadaad dheeraad ku martay lacag bixi, halkan baad istaagtay ganaax baa lagu wadaa. Dadka ganaax baa lagu sanduleeyey oo lagu aqbalsiiyey inuu qof waliba system raaco qumanaado. Laakiin isna ceebtuu leeyahay waxa weeyaan Haddii qaanuunku uu gam'o ama isha isku yaro qabto ama qofku meel aan qaanuunka lagu arkaynin uu joogo, wuxuu doonu isna sameeyaa. Dadkan dowladda xada waxaan sameeya, waxaan sameeya, hadduu isleeyahay sharcigaa lagu marinaya, dee wuu gabanaya. Laakiin hadduu og yahay qaanuunku mid xooggan inaanu ahayn, wuxuu rabo wuu isweydweydaarinaya. Waxaa taa kaaga daran kuwa mutanafidiinta ah ee iyaguba qaanuunka dejiya ama iyaga laga rabo inay qaanuunka fuliyaan, kuwana muu qabto. Madaxa masaakiintu muddo qaanuun qabtaa, inta badan madaxda ma qabto. Meeshuu doona ha joogaan, inta badan madaxda qaanuunku ma qabto, waayo qaanuunka ama isagaaba qorqoray, isagaa masaalixdiisa ku saleeyey, ama dee isagiibaa kii fulinayey, ma adagta inuu ku qabto. Walidaalik haddaan wuxuu qanaaca diiniya aanay ahayn, tusaalaan ku siinaya. Reer galbeedku waxaa la yidhaha waa dad xuquuqul bini aadamka ilaaliya, waa dad sistamka u hoggaansanaada, waa dad waxaasa waxaasa, saasaa laynoo akhriya. Marka waxaynu haysanaa qofka reer Yurubka ee caddaanka ahi inuuna cadaalad badan oo xuquuqda ilaaliya oo dhaqankiisu sidan yahay oo quman inuu yahay. Laakiin dhowr tusaalaan ku siinaya. Waddamadooda markay ka soo baxaan maxay samayn jireen? Markay mustacmiriinta ahaayeen maxay samayn jireen? Meelaan qaanuunkoodu qabanayn markay joogaan maxay sameeyaan? Maalan Maraykanku markuu Ciraaq joogay muxuu samaynayay? Abu Qurayb iyo meelahaasuu dadku guray. Ingiriisku markuu joogay Afghanistan muxuu samaynayay? Dadka intuu soo qabtay askartu ku kaajaysay. Qof bini aadama lagu kaajayo meed arag lagu dul kaajayo. Maxay samaynayeen? Maalan Guantanamo maxay u samaysteen? Hadduu qofka Maraykan gudihiisa lagu xidho, dee qaanuunka iyaga kale ilaalinaya qabanayo, markaa waa adkaanaysaa wixii la doono in laga yeelo ama lagu sameeyo. Waar meel qaanuunka ka yara fogungee, Guantanamo la geystay. Marka waxaad doontaad samayn kartaa, waayo sharciga iyo qaanuunkii waad ka bixisay. Mar hadduu qaanuunka ka fogaado siduu doon u samaynaya. Maxay Belgiik, maxay Afrika ku samaysay markii ay gumaysanaysay? Maxaa Holandiyiintu ku sameeyeen South Africa iyo Indonesia iyo markay wadeen? Faransiisku muxuu Afrikada Waqooyi iyo Afrikada Galbeed ka sameeyey? Macnaheedu waxa weeyaan qaanuunku intuu isagu deganaa buu ku qabanayay, hadduu ka baxo wuxuu doonana wuu dili karaa, wuxuu doonana wuu samayn karaa, mar haddaan qaanuunku qabanaynin. Haddaba waxaan u socdaa saddexdaa qaybeedoo horeba waxa ka muhiimsan baan leenahay oo dadka munadam ka dhigi kara oo dadka samaha waafajin kara waa waasica diiniga ah, alwaasic diiniy, oo ah shay qofku markuu rumeeyo dhaqankiisa wax ka bedela, shay qofku wuxuu samaynaya kontaroola, shay qofka waxa saxa iyo waxa qaldan oo labada wadatuu raacayo zaajiru ah, qofka bini aadamku uu yeesho damiir iyo dareen xumaha diida, khayrkana raadceeya. Walidaalika isagoo aan ka cabsanaynin intaanaynu sheegnayba waa ka mid, oo ma lihin wax ma taraan, waa ka mid sistamka iyo nidaamka. Salafku aqwaasha inta badan laga soo naqliya maxay dhahaan? In Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan aw maa yazacu. Ilaahay sultaanka wuxuu ku joojiyaa, lagu celiyaa waxaan qur'aan lagu akhriyaa celinin. Oo dadku dee ma wada fiicnaadaane, in badan waxaa ku jiraya afraad u baahan iyaga in maxay qaanuunka lagu qabto, laakiin majority-ga waa inuu qabtaa damiirkiisu. Dadka inta badan waa in damiirku qabtaa, inta yar buu markaa qaanuunku qabtaa. Maalan cahdigii uu nebigu noolaa iyo cahdigii saxaabadii waaweynay joogeen iyo kuwa, imise qof baa gacan la gooyey? Kutub alxadiid haddaad akhrido baadho baadho waa dhowr qof. Imise qof baa la rajmiyey? Cid markhaati lagu rajmiyeyba ma jirto, waa dhowr qof oo iyagu qirtay. Imise dunuubta iyo ciqaabaadka qur-aanka iyo xadiidka ku qoran oo dhan imise qofba imisaa lagu xukumay? Waayo dadka majoritigiisa waxaa ilaalinayay waasica diiniga ah. Qaanuunku qof qofka iyo labalabada ka baxa ee markaasi gafa buu qabanayay. Waasican aynu sheegayna markaasi diiniga ee culamada psychologiga alwaasic addiini aw aldamiir aw alwujdaan ama waxa ay idhahdaan fi shariica markaynu joogno waa masaa'ilkan lagaga warramo Muraaqabat ullah ama alxayaa min Allah aw alkhashya aw altaqwa aw alwarac aw makhaafat ullahi warajaa'i, waxaasoo dhamme waxay ka warramayaan waa ashyaa lagu tilmaamayo qofku damiirkiisa iyo qalbigiisu inuu kontaroolo oo xumaha uu ka qabto, isagoo waxaa ilaalinaya. Si awgeed baa Ilahay Qur-aanka tusaalayaal buu ina siiyey. Bini aadamku maalan haweenka iyo raggu way isu baahan yihiin, laakiin waxaa la xadeeyey sifo sharciyo qura inuu ku dhici karo, wixii intaa ka baxsan in la joojiyo. Intaynan qaanuunka tegin, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya Nebi Yuusuf: waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsi wagallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak. Waxaa laynoo sheegay wax allaaliya wixii qof niyad jabin lahaa ama waxaan u fudaydin lahay oo dhan bay samaysay. Kow, waa gabadh magac iyo maamuus leh oo qoyska boqortooyada iyo xagga sare ka tirsan. Culamo ay taariikhna yidhahdaan waabay qurux badnayd, oo Salakhaa la odhan jiray, kabaa la odhan jiro, aad baabay qurux badnayd bay culammaduna sheegaan taariikhda qoran. Laba, waa isaga sayidadiisii oo dee isagu addoon buu ahayo iyadaa maamulaysay. Saddex, isagu nin dhallinyaraa buu ahayo aan reer lahayn, waa markuu u baahi badnaa, nin caafimaad qabo oo dhallinyaraa oo aan xaasya reertoona lahayn. Afar, waxay tijaabisay inay wuxuu qarsoonaan karaan oo albaabadii iyo daaqadii iyo meel cidlo ah oo labadooda mayana cid kale joogin bay geysay. Shan, dalabku iyadu ka socdaa oo inta badan raggaa wax hungureeya wax doona, marka kan iyadaaba dalabka wadda oo le hayta lak. Idan waxa laaliya wixii fudaydin lahaa inuu ninkani gabadh u tago ayaa meesha yaalla. Laakiin Qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamayaa qaala macaada Allah, qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu yidhi. Innahu Rabbii axsana mathwaaya, innahu Rabbi, inuu Ilaahay u jeedo waa lagu fasiraa, inuu ninkii guriga lahaa u jeedo waa lagu fasiraa. Labaduba Rabbi waa u yihiin, midna waa sayidu waa maaliku, dee isagaa hintay leen oo waa addoon u yahay, dee Allana waa Allihii abuuray. Axsana mathwaaya buu leeyahy, innahu laa yuflixu aldaalimuun. Idan maxaa celiyey? Waasiciisa diiniga ah, maaha qaanuun, maaha sistamkii bulshada, waa fitradiisii saalix ahayd oo heshay diin oo kobocday, waasicaasi diiniga aba xumaha ka joojiyey. Bale Qur-aanku wuxuu inooga warramay qisadu inay sii gaadhay. Marka kan dalab bay joogtay, waabay isbeddeshayoo ciqaab bay isu beddeshay. Haddaad samayn weydo waa lagu xidhayaa. Way soo dhaaftay markaa markii hore gabadh doonisteed qudhe, hadda waxay isu beddeshay maxay? Lain lam yafcal maa aamuru, waxaan raba haddaanu samaynin, layusjananna wala yakuunanna min asaakhiriin bay taagantay. Xidhe oo xidheeyo kuwa dullaysan ka mid dhige. Markana Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa xataa inaanu jabin markii la yidhi waa lagu ciqaabaya, oo uu leeyahay maxay? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilay. Ilaahay ow xabsiga ayaa agtayda laga doorbidaya waxay igu yeedhayaan. Inaan zine iyo xumo ku dhaco waxaan ka doorbidayaa xabsiga inaan galo. Xabsigan ay ku hanjabayaan ayaa ka fudud inaan ka sameeyo. Idan waasicu hadduu qofka waasica diinigii muraaqabatullah, Ilaahay hadduu qofku dareensay inuu Rabbi arkayo, wuu xishoonaya qofka muslimka. Hadduu dareensan yahay wuxuu samaynaya in aakhiro lagu abaalmarinayo, wuu cabsanaya, janno iyo naar inay jirto uu rumaysan yahay. Hadduu dareensan yahay Ilaahay inuu u nimceeyey, wuu arkayaa inay tahay nukraanu ljamiil, ciddii ku wanaajisay inaad xumayso, Allihii waxaanoo caafimaada iyo xoog iyo intan ku siiyey inaad wixii uu ku siiyey ugu abaalguddo inaad macsidiisa ku samaysaa, nukraanu ljamiil inay.